Amay cabsi kugu jirta oo cabsanaysa, cabsi u hadlaysaa?
Yaa ka cabsanaya?
Maxaadan markii hore saas ugu jawaabin marka?
De xumaan oo waaliya ma jirto like.
Maalmahan xan baraha bulshada wareegayso oo waddanka Maleeshiya ah, khaasatan adiga kugu saabsan, tiim aad wada socoteen oo waxa aad wada duubi jirteen oo waddankan ka dhisan, maalmaha laguguma arka ayaa leeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa xanta baraha bulshada wareegayso, run ahaanshihiis iyo been ahaanshihiis?
Maxaa sababa? Walaa taas ma sheegi kari, ay kale la weydii karaa.
Ma dafiraysaa in iyagu dhan ay kaa wareegeen?
Ay kale la weydii karaa.
Laakiin waa sax?
Maxaa saxa?
In dee maalmahan aad kala dhacsantihiin oo waxaad isla doobin?
Haa.
Deeqo iyo Caydi, mid door haddii lagu yar ayaa dooran lahayd?
Labada waa dooran lahaa.
Mid dooro. Maxay ahayd sababta loo is xilligaas? Fikir ma lahan jawaabaha su'aalaha talantaaliga, maclimu. Dadka caanka ah inay isneceb yihiin marunbaa? Saaxiibka ruuxiga weligaa naag makaa raaca?
Subxaan Allah, jacayl dartiis.
Waa jecel jirtay u dhimatay.
Nin reer Mudug aade, nin reer Mudug ah jamaaliyaada.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka martisharafka qiimaha badan, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij xiiso badan, islamarkaana aan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaa fursad ama jaanis lagu siiyaa dadka aan codkooda meel ka dheergaarin iyo weliba siyaasiyiinta, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, iyo weliba qof walba oo siyaasadda rajo ka leh, islamarkaana daneynayo codka in uu bulshada uu isagu matalo uu gaarsiiyo. Haddaba barnaamijkan oo qaybo kala duwan leh, islamarkaana xiiso badan, caawa waxaa iigu madlansan walaalkee, saaxiibkee Macalimu. Soo dhawow, brother.
Waa dhawowgaas, see tahay?
See dareemaysaa?
Huh, cabsi cabsi waa walaa.
Jawiga juurama?
Juuro waa joogo.
Waayahay, maclimuhu ayaa iigu ballansan barnaamijka. Sharaf weyn ayay ii tahay in barnaamijka caawa aan ku casumay. Sidoo kale in aan caawa la fadhiyo mid ka mid a dadka ugu caansan wadanka Maleeshiya iyo Soomaalidana sharaf weyn ayay ii tahay. Mislaheed mar un waa kasoo muuqanaysa Saxaaf Podcast?
Haa, dabcan waa islaa.
Waayahay, maxaa marka rajadaada xilligaas maxay ahayd? In dee weerarada aad iska difaacdo, in su'aal ah?
Wallaahi saxaafa waxaa kala helnaa lena.
Horta dad badan saa ugu dheheen.
Aa, waa ogaa, way dheheen dad badan. Kursigan xitaa hadda kuleel aan ka dareemayo, subxaan Allah.
Waayahay, macalimuhu, marka hore soo dhawow. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa shan qaybood. Qaybta koowaad oo ah su-aalaha haa iyo maya looga jawaabayo. Qaybta labaad oo ah su-aala wada sheekaysi caadiga ii sheekeeye. Qaybta saddexaad oo ah su-aalo talantaali ah oo waan wax space aan lahayn. Qaybta afraad oo ah su-aal adiga ku gaara oo aad leedahay tan waan ka gaabsada, halkaas jaanis adiga iska leh. Kan shanaadna anoo gaar iyo ma fasaxana inaan barnaamijka bilaabo?
Waa u fasaxan tahay.
Idinka waa qabaa soo ma? Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena su-aalaha haa iyo maya. Haddaba jawaabtu waa keliya haa iyo maya.
iyo
Wariiri ma aragti? Maya.
Waa ark.
Maha waa aragti. Waaya, waan bilaabi karaa, soo ma?
Haa, waa bilaabi kartaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu caawa noo fududay, xaaladdu ma sahlana, jugta culus waay caawa barnaamijkan si gaara isha ugu haya. Waayahay, su-aasha ugu horeysa: qof aad saaxiibtinimo ka filaysay masma kugu noqday weligaa?
Maya.
Weligaa ma lagugu cunsuriyey qabiilkaaga dartiis?
Maya.
Dadka caanka ah inay isneceb yihiin marunbaa?
Maya.
Qalbijo ma ka dareentay baraha bulshada xilligan?
Maya.
Saaxiibka ruuxiga weligaa naag ma kaa raaca?
Subxaan Allah, maya.
Weligaa qof aad indho u ahayd ma kugu jisaaray marka uu heer gaaray?
Maya.
Jacayl dartii weligaa mu oys?
Ah, maya.
Balwad ma leedahay, maclimow?
Maya.
Weligaa qalbiga ma lagaa jebiyey?
Maya.
Hooyadaa ma u sheegataa sirahaaga, khaasatan xiriirada aad leedahay?
Xiriirkaan leeyahay?
Ah.
Xagee? Dhankee? Dhanka
Xiriirka gabar aad isla socotiin, hooyada ma la wadaagta, hay may?
Maya.
Weligaa ma ku gasha cabsi ah in qof aad jeceshahay uu kaa tagiyay?
Haa.
Waayahay, hadda xiriir jeceyl rasmi aan xiise la ahayn maleda?
Maya.
Waayahay. Weligaa qof aad jeceshahay ma u calaacash?
Qofaa jeclaa?
Haa.
Maya.
Waayahay, weligaa qof aad jeceshahay ma ku khayaamay?
Maya.
Jacayl dartii weligaa ma weys?
Maya, maya.
Waayahay, jacayl dartii been muu sheegtay weligaa?
Haa. Oo sheegay jacayl.
Waayahay, qof xiriirkaa la dhexeeyay nin kale weligaa ma ku aragtay?
Maya.
Naaga caana ma guursan lahayd?
Maya.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caannimada?
Haa.
Gabar kaa weyn ma guursan lahayd?
Haa.
Dagaal ma ku gashay Malaysia intaad joogto?
Haa, waa ku gala.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato Puntland?
Of course, waa jeclaa, yes.
Haa. Waayahay, naag taajir ma jeceshahay inaad guursato?
Naagtaa jira?
Haa.
Haa.
Noloshaada alla ka sogow YouTube miyuu ku xiran yahay?
Maya.
Waayahay, ma laga yaabaa inaad YouTube-ka ka baxdo oo iska dhaafto?
Haa.
Weligaa maalin waxaad cunto oo afka aad gelida ma weyda?
Haa.
Waayahay, warnik waaba bahale. Macalimuhu ma shakhsi cunsuri baa?
Maya.
Ma qabiilista baa?
Maya.
Ma xaasid baa?
Maya.
Sheekadu ma sahlana. Waayahay, ma laga yaabaa inaad Puntland ku laabato?
Haa.
Weligaa gabar YouTube-ka aad gacan ka siisay ama gabar aad caannimo ku caawisay jacayl ma u qaaday?
Maya.
Waayahay, weligaa caannimadaada daraaddeed gabar ma uga faa'iidaysatay?
Subxaan Allah, maya.
Rajo ma ka qabtaa inaad siyaasi noqoto?
Haa.
Qofka kugu qabiilka ah?
Ya?
Qofka kugu qabiilka ah ma ka jeceshahay qofka aad saaxiibada tihiin?
Haye. Maya.
Magaca Macalimu ma runbaa soo faalsa maaha?
Waa niinaasteyda.
Haa iyo maya?
Haa. Waxay qaad.
Aad waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Xoogaa su-aalihii haa iyo maya madaxay ku fureen, soo ma?
Soo baxaan, waa igu bobsiisay wallahi. Pa, pa, pa. Caada laakiin.
Waayahay, waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan gabagabeynay qaybtii su-aalaha haa iyo maya. Macalimuhu su-aalahaasi badankood wuxuu kaga jawaabay maya. Waxaa macquula marka nuxurka barnaamijka inuu ku jiro qaybtooda sheekeysiga oo lagu falanqeyn doono qeybo ka mid a kuwaad hore ku aragteen oo maya uu kuwana yiri, kuwana ha uu yiri. Waayo macalimuhu, marka hore soo dhawow. Biyaha qaybta kale aan u dhiganaa mise hadda waa dhadhaminayna?
Qaybta kale oo dhiganayna.
Waayahay, waa kuwa Macalimu, sharaxaad guud naga sii meeshaa ku dhalatay, goortaa dhalatay, halka aad kusoo barbaartay, waxbarashadaada heerka uu yahay, si guud ah noloshaada dadka inay wax ka bartaan.
Horta magacayga saxda ah waa Maxamed Deeq Jaamac.
Inaa cabsanaysa camal oo hadlaysaa mise?
Maya, caadi, like confidence, tartiib waan rabaa inaan u hadlo.
Ha, haye, waaya.
So marka magacayga waxa waaye Maxamed Deeq Jaamac oo ku dhashay magaalada Kaalkacyo
Oh my God.
oo ku koray Dirdhaba, Ethiopia, oo ku nool hadda Malaysia. Waxbarashadiisa high school inta ku dhameeyey.
Oh my God.
Weli waxbarashadiisa kusii wata. Marka waa kaas macalimo, intaas waa.
Okay, waya Malaysia yaad la nooshahay?
Keligii ah.
Keligaa tahay?
Yes.
Familkaaga oo dhan ma joogaan Malaysia?
Maya.
Sidee ku dhacday arrinkaas?
Nin reer Muduga aade. Nin reer Muduga ah jamaaliyaal.
Landheere.
Ogaad.
Waayahay, markaas intaadan Malaysia imaanin, sida ay ku timid inaad Malaysia timaado iyo sababihii aad u imaaday maxay ahayd?
Sababaha u imaada waxay ahayd Malaysia waa caafimaad.
Waa xanuunsaneed?
Yeah.
Hay.
Bahal gastric la dhahay weerariniyo.
Gaas?
Gas ah.
Gaasaa Gaalkacintaad kala soo safartay Malaysia la tagtay?
Malaysia la imaada. Waa xaqiiqda.
Alle le, jawigu ma sahlana. Way, hadda xaguu ku dambeeyey gaaska?
Alxamdulilah, hadda waa ka fiicana.
Fidaa tahay?
Fidaa.
Way, marka caafimaad maxaa u laaban?
Waxaa dhaha hooyadii waxay dhahday waa inta wax ka baro tartiibta jamhadee. Hay hooyaa dhano jamhadeynaan dheh, dhib mala.
Ilaan waa jabhadeynta magaaladeedan ka imid ba.
Ah, jamhadee aa layidhaha.
Waayahay, goormay kugu dhalatay marka inaa youtuber noqoto?
Ah, YouTube wuxuu igu dhashay inaan youtuber noqdo. Wallaahi ani YouTube horta intaanan soo gelino dad kale ii baran wadanka Malaysia, ani YouTube waa iska samayn jiray, nin dhalinyaro ah, ma fahante, waa iska videoyaal vlog yaa soo dhigi jiray anoo yariise. Ani iyo saaxiibka Cumar intaa ka salaamaa samayn jiray, ma fahante, balaakiinse ayaantaas laakiinse meel dheer waxayna ma gaari jirin. Oo rag dhalinyara iska yahan, dadka Malaysia way yaqaaneen. Bas laakiinse inta waxaa uga mahad celinaa walaalkii Asxaajiyo opportunity i siiyey like inay Soomaali weyn dhan i barto.
Asxajiyo ku siiyey fursadaas?
Yeah, sababtoo asagaa haligu bartay.
Okay, asaa kuu furay YouTube macnaha?
Haa, asaa i furay.
Waad ugu mahad celinaysaa?
Haa, inta Si buuxda, for sure.
Si buuxda weliba? Waaya, marka aad leedahay vlogyo ee soo duduubi jirin, Asxaajiyo YouTube ma laha isaga?
2017-kii ahayd. So qofka keliya oo aan dhihi karo in uu wax samayn jiray ayaantaas YouTube wuxuu ahaa arrimeena.
Adna xataa way lahayd
Adna 17-kii ma lahayd? Haa, adnana way lahayd. So marka dadka si fiican markaa saaid muu
Oo marka adiga youtuberka saddexaad noqonaysaa markay wadankan?
Ma like YouTube like maalin kasta wax ma soo dhigi jirin, like iska baashaala iska samayn.
Furnaa xilligaas?
Waagaas ma aho. Wuxuu ku furnaa MDJ Xirsi.
MDJ Xirsi, magacaaga lasoo gaabinaya?
Haa, Maxamed Deeq Jaamac Xirsi. Saas oo ah.
Waaya, Cumar muxuu kaa caawin jiray xilligaas?
Walaa Cumar nin dhalinyaro ah saaxiiba ahayn uu ahaa, waa isla like waxa ahayn like laba wiil oo dhalinyaro ah oo like oo hamiil waxaan ka sameeyaan rabaan. So marka ayaantaas waa iska sameyn jirna, aday just do it lenaga ahayd.
Okay, adiga Cumar yaa weyn?
Think anaa bilooyinka weyn, mise asagu waa yaryahay Cumar waa yaryahay.
Waa yaryahay, no?
Anaa bilooyinka weyn xoogaa.
Meeqa sano jirta adiga?
Ani 21.
21?
Yeah.
Okay.
21 oo jira asaga umaleyna, like sanaa xoogaa yar bilo ka weyn umaleyna anaa.
Bilaa ka weyn tahay?
Yeah.
See ku ogaatay inaa bilo ka weyn tahay?
Nin saaxiibkii waa dee.
Macnaha isku meel ma ku dhalateen?
Kuma may, Malaysia isla soo kornay.
See ku ogaatay marka inuu bilo ka weyn?
Saasaa umaleynaya, waa iska qiyaas, waa ma hubin.
Qiyaastaada waa.
Qiyaasteeda waa.
Macnaha dee waa muuqaalka ka qaadanaysaa?
Ma ha, saasaa umaleyna ahaanta waa umaleeya camal.
Waayahay. Dad badan oo halkan soo fariistay ayaa waxa ay ka hadlaan, mahadna u celiyaan Asad Xaajiyow, oo ay yiraahdaan ninkan awaal weyn uu nagu leeyahay.
Sax.
Youtuberska Malaysia qaarkooda badanna waa sax, isaga caawiye u furay. Marka adiga uu Asad Xaajiyo YouTube-ka kuu furayay, ma xilli aad wada shaqeyn idin dhex martaa, ma intaad isaga timaadaa "Walaalo, YouTube aan rabaa, ii fur" dhahda, sidee ku timid?
Ma markay wada shaqeyna dhex martay, sababtoo ah like inkasta inaa aragtay in kale ma arkin, waxaa jira sawir aniga Asad Xaajiyo galnay, waa dhalashadiisa ahayd. Soo marka ilaa intaas naqaanay. Soo marka wada shaqeynaan dhex martay. Just markaasaa YouTube like camal oo kale inuu YouTube waa macalimo YouTube waa ku fura hayaa dheh mas-uul.
Hasay kasoo go'day?
Tartiibtaada, haa, caadi waa.
Way, ma lahayd marka hankan xilligan sidaad tahay waad noqonaysaa, marjaas ma kugu jirta xilligaas?
Wallaahi maya, iguma jiro inaan dhansaan dhan noqonayo. Ma jiro, ma jiro.
Okay, iyaad ugu mahad celinaysaa?
Inaan saan dhan noqdo.
Mansabkaa gaarta haddii aad ugu mahad celinaysaa?
Wallaahi hooyadii macaan iyo Ilaahay, hooyadii macaan.
Ee hooyada macaan. Waayahay, macalimu, waxaa jirtay maalmahan xan baraha bulshada wareegeyso oo wadanka Maleeshiya ah, khaasatan adiga kugu saabsan. Tiim aad wada socoteen oo waxa aad wada duubi jirteen oo wadankan ka dhisan maalmaha laguguma arka ayaa leeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa xanta baraha bulshada wareegeyso, run ahaanshihiis iyo been ahaanshihiis?
Wallaahi waxaas waa wax beena. Just like danahaygaa ku mashquule, like I'm doing my own thing in life. Ma fahantay?
Macalimu, waxaad dafiraysaa in dee tiimka aad wax la duubi jirta dhan aan lagugu arkin Macnaha inaad danaha kaga mashquulshay.
Ah, dadku way
Muuqaalo waa soo dhigtaa, danaha sidee kaga mashquulshay? Haddii YouTube ka dhan aad banaanka ka joogi leedo, waxla soo duubi lahayd, danaha ku mashquul. Laakiin adoo muuqaalo soo duubaya haddana danihiga ku mashquul, ma noqonayo waxa ay bulshada qaadan karayaan.
Maya, hadee like ayaka Maya, khilaaf ma jiro.
Jira, khilaaf miyaa jira?
Ayaka they doing their own thing and I'm doing my own thing, videos.
Beforena maxaa samayn jirteen?
Caadi ka awalna wax waa isla samayn jirna, haddana waxaa islama samayna, so wax ma jiro.
Okay, Maxaa sameeya, maxaa sababa marka in adiguna waxaa gooni u samaysto, iyagana waxooda gooni u samaystaan?
Wallahi taas ma sheegi karay.
Waxaa og tahay ma jiro oo baraha bulshada wareegay. Waxaa nagu maqaalaa in lagugu cunsuriyeeyey baraha bulshada, khaasatan wada shaqaynta muuqaalada la duubay. Arkaa maxaa ka jira?
Waxaas waxaa kama jira, ay cunsuriyen karaan.
Nin laandheero reer Mudugaa tahay.
Qof sheegi karta.
Waayahay, ma dafiraysaa tiim aad ka tirsaneed oo tiim walbaa la dhahayay in iyagu dhan ay kaa wareegeen oo aanay wada shaqayn aanay xilligan kula mari kula samaynaynin, ayagana ay kasoo go'day, wax adiga kaa yaabiin ay tahay sida xanta Maleeshiya wareegayso?
Ani iga yaabiya?
Ma dafiraysaa macnaha?
Ma dadku waxbay isla samayn jireen, dadna wax la wax weyn ma.
Dadka markay wax isla sameynayaan dana isku keento, markay kala tagayaanna dana imaanaysa iyo duruufa imaanaysa dadkan kala tagooda.
Haa,
Marka muhiimadda loo baahan yahay waxaa maxaa sababa?
Maxaa sababa? Walaa taas ma sheegi kari, ay kale la weydii karaa.
Laakiin waa sax.
Maxaa sax ah?
In dee maalmahan aad kala dhacsantihiin oo waxaad isla duubin.
May, ma kala dhacsanin, laakiinse dee ayag waxa
Waxa la weydiinaya muxuu yahay marka iyaga?
Ya.
Waxa la weydiinaya muxuu
Like dee caadi oo dee macalimo iyo waxaas caadi taa aniga weydiinayo sidoo kale iska weydii kartaa.
Yahay? Inaa iyaga weydiiyo.
Ah, ayaga waa weydii kartaa, ya.
Maclumu fuli xantiis ma mogaali yiri go'aanaad gaartay inaad wax khariso, laakiin su-aalo badanaa jiro oo falanqeynaya oo furfuraya qofka qalbigiisa. Tan bilow le waa.
Okay, caadi.
Diyaar aad soo?
Diyaar ah dhib.
Sidaan idiin sheegay, meelo badanaa la iska maraa si xaqiiqda ay usoo baxdo. Waaya, su-aalaheena kale ayaan markaan gudagalaya. Waxaa jirtay in adiga qiso aad soo dhigtay oo ku saabsaneed gabar Ugbaad la yidhaahdo. Muxuu ahaa qisadaas? Maxaad noo soo dhigtay? Ujeedada aad ka lahayd muxuu ahaa?
Wallaahi horta sheekadaas haddaa kaaga sheekay, sheeko dheer waaye.
Haye, iisoo koob.
Qisada gabadha ayadaa ila jeclaatay inaa dadkay u gudbiyo ama aan meel dheer gaarsiiyo. Dan ani waa ka aqbala, waxaan dhaha baahaye diyaar, dhib malahan. Soo saas darteeda qisadeeda gabadha u
Muxuu ahaa qisada?
Gabar walaasheed.
Ah?
Ayada walaasheed oo dhimatay, ilaa u naxariisto.
Oo dhimatay. Okay.
Jacayl dartiis.
Oo jecel jirtay u dhimatay Ugbaad.
Haa, si dadka wada ogyihiin oo daawadeen.
Marka waxa xiriir oo idinka dhexeeya male, intaas ayaad u gudbinaysa oo keliya bulshada.
Yes.
Aad u mahadsan tahay. Waayahay, su-aashan waxay ku leedahay, xiriir ma leedahay?
Maya.
Sidee ku dhacday nin 20 jir oo dhalinyaro celebrity oo caana aanay xiriir lahayn?
Wallahi hadda I'm just focusing myself tartiibteeda, like weli waa yaraa, waa like I'm building myself, waxaa dhisoyaa.
Macnaha ma adigu iyo qofka xiriirka leed maa kala tago? Maxaa ula jeedaa?
Xiriir ma jira saxaaba.
Maya, hadda waxaa tiri waxaan diiradda saarayaa
Maya, just like hadda haa, nolosheeda, like I'm just
Xiriirkii aa laheedeen oo burburay, taas maad nafsadaada ku qancinaysaa oo leedahay nafsadeeda danahaaga raaco?
Ah, maya, like hadda waxa ani aaminsanahay like xilli oo like wax mustaqbalka horta qof og ma laha, ma ogtahay?
Sax.
But laakiinse hadda I'm just like tartiibteeda I'm focusing myself and waxaygaa iska samaysanayaa, wixii imaada markaas waa meesheeda. Laakiinse hadda like just like hadda nolosheeda rabaa inaan like horumar sii sameeyo like
Taas waa isla fahnay, macalimow, laakiin su-aasha ku weydiiye waxay ahayd, maadaama hadda aadan xiriir lahayn, ma waxaad kasoo kabsanaysaa dhibkii hore xiriirka hore kaa soo gaaray? Su-aasheeda taasay ahayd.
Wallaahi maya, kama kabsanaay, laakiinse caadi anaa go-aan.
Waad isilmaamsiinaysaa marka.
Ah, ma isilmaamsiinayo maa, laakiinse caadi anaa rabin like inaa xilligan iyo like relationship Xiriir kale haa, may, awalba xiriir hore ma lahayn, but laakiinse inaa xiriir galay waxaas ma rabi.
Xiriir kale aa samaysid. Okay, xiriir ma lahayn, maadan galinna.
Yeah.
Waayahay, waa kuma saaxiib kugu dhow tiimka aad wada shaqaynta idinka dhexeysa ee Malaysia Total?
Haddada xilligan la taagan yahay Deeqo.
Deeqo.
Yeah.
Xilligii horena?
Ah, xilliga hore saaxiibka Cayda, Saalax iyo Amiir.
Maxaa sababa booskii Cayde iyo Saalax iyo Amiir inaad Deeqo ku bedesho?
Kuma bedelin dee, hadda caadi.
Jawaabtaada sidaasay u dhacaysa, macalin. Horena waan kugu sheegay su-aalaha markii hore, su-aalaha markaan ku weydiiyo, haddii si caadi waadix ah kaga jawaabtid, ma imaanayo su-aalo kale oo furfuris. Laakiin markaad difaac gashid, waxaa imaanaya su-aalo kale oo furfuris. Hadda saa kuu sheegi weyno, kuwana iska difaacaysa, gudaha lasoo galaa, kuwo kale weerara imaanaya, wuu badanaa. Marka waxaan ku weydiiyey saaxiib kuugu dhow xilligan yaa waay, waxaa igu tiri Deeqo. Kuwii horena Cayda iyo Saalax iyo Amiira. Maxaa sababa booska Amiire iyo Cayda inaad ku bedesho xilligan Deeqo?
Wax dhan ma sababin dee, caadi, just like Like camal oo kale anagoo Maya.
Maxaa caadi? Wax walba caadi waa miya?
Anagoo like hadda dee ani meeshiyaa ka guura moogta. Xaafadii ma degan, saas darteeda umaleynaa. I think that reason kaas umaleynaa, like ayako anagoo dee kala mashquulnay oo ayakana danahooda ay sameysanayeen iyo anagoo danaheena sameysanayno.
Danaha waa tii haddii ay iga jawaabtay. Waxay tiri xaafadii hore aan degnaa ayaan ka guuray. Saas sabab waa.
Saasa sabab umaleynaa.
Booska macalin waxay leedahay Okay, booska saaxiibtinimo Cayda iyo Amiire iyo Saalax waxaan ugu bixiyey oo Deeqo ugu bedelay waa sababta gurigii aan deganaa oo kasoo guura miyaad ileedahay, macalimu?
Adiba ogtaa Malaysia lasma Maya
20 jir qaangaar celebrity ah.
May, kuma bedelin, like saaxiibaday weyihiin hadda.
No, maxaa
Balaakiisa.
Sidan hadda dee, okay, ii wada sheekada hay.
Kuma bedelin, like just like wax dee haddaan aan wax la isla sameyn inaanan saaxiibo ahayn daa kama dhigna aanan is arkin maalin kasta, like Like saaxiibaday weyihiin, ha, caadi wija.
Saaxiib watiin. Taa ku weydiiye wataa saaxiibada dadka close-ka aheedeen dadkaas ay ahaayeen. Hadda waxaad i tiri Deeqo ayaa saaxiibkay ku iigu dhow ah. Sababtaan ku weydiiyey, sababt miyaanay u dhacayn inay caddayn u tahay hadalkaasi ee wararka baraha bulshada wareegaya ee khilaafka adiga iyo kooxdaas idin dhexaysa?
Khilaaf, subxaan, anigu waxa anu ogahay oo khilaaf ah, I don't think so, man. Dadka social media dee qof kasta suu wax u arko wax u qaadanaa, ma fahmaysaa? Balaakiin
Okay, dadku daawanaya maxay u qaataan in Deeqo aa dhahday saaxiib kugu dhowa? U sharaxba.
Aniga haddadan ka hadlayo dee qofaa everyday is aragna oo isla hadalno oo kale asaga ka jiro. Saas darteed ba.
Deeqo iyo Caydi mid door haddii lagu yar ayaa dooran lahayd?
Labada waa dooran lahaa.
Mid dooro.
Caydaa dooran lahaa.
Waa siyaasi mudug ah, waa siyaasi mudug ah. Waayahay, horaad iigu sheegtay inaad 23 sano jir tahay, soo maha?
21.
21 sano inaad jirtid, sorry, horaad iigu sheegtay. Waayahay, weligaa jacayl ma ku kala?
Maya.
Weligaa jacayl ma dareemin? Qoom qoom hadda soo socda miya hordhacota?
Walahi horta jacayl ma gelin, weli jacayl ma gelin.
Waayo, qof caana ma guursan lahayd?
Maya.
Totally ma guursan lahayd? Waxa gabdha shidan oo caana baraha bulshada wareegaya ma guursan lahayd?
You know, ani nin sensitive ah, sax.
Sensitive maxaa ula jeedaa?
Like camal oo kale, like wax ani haddaa leeyahay anaa leh.
What do you mean by that?
Like haddaa gabar la sheekeysanayo, like ma rabi dee gabar caan caannimadan iyo like gabadha haddii ku jirto qof kasta iska soo hunguriyeyn karo. Qof meel kastaa laga waxa ani leeyahay inay private iyo ahaadaan aan jeclaan lahaa, ma fahmaysaa?
That's why aadan u rabay inaad u guursatid gabar caan. Waya, gabar shaqaysata miyaa guursan lahayd mise gabar dee guriga kuu fadhida adig ku sugto?
Walahi labadooda kii Ilaahay siiyey waa guursan lahaa, laakiin ani waxaa jeclaan lahaa Gabar they doing their own thing, gabar waxeeda Ah, oo like oo waxeeda nolosheeda u socdo.
Hadda maxaa ku aaminaysaa? Waxay samaysanayso. Nolol, okay, macnaha gabar shaqaysata ula jeedaa?
Haade.
Tan hadda xiriirka aad leedahay ma shaqaystaa marka?
Xiriir hadda male.
Xiriir dhan ma lihid. Waayahay, adduunka yaa ugu jeceshahay marka familkaaga laga reebo?
Adduunka asxaabteyda.
Asxaabtaada oo kale ah?
Asxaabta hadda oo caadiga xitaa hadda asxaab saaxiibkiisa matid adoo ku jecel.
Ah, waaya. Saaxiibta waxay u kala baxayaan kuwa khaas iyo kuwa mogto.
Asxaab see?
Asxaabta waxay u kala baxayaan kuwa khaas oo close iyo kuwa iska normal oo kale.
May, caadi, asxaabteyda caadiga.
Maya, dadka aad ugu jeceshahay familkaaga, hataa haddaan ku iraahdo familkaaga yaa ugu jeceshahay, hooyo, aabbo, walaala dhiileed mugta way tirineed, yaad noo tilmaami karaysaa marka kuwa asxaabta aad tihiin?
Dadaan dee inta laga garanayn oo like oo caadi asxaab kale oo aan social media ku jirin xitaa labadaba asxaabayga haddaa kuu tiri way badan yihiin, asxaab badan ah ayaa.
Waaya, kuwa caanka yaad ka xusi kartaa?
Aa jeclahaa.
Ah.
Ah, adiga.
Kow.
Adno.
Labo.
Ridwaan.
Saddex.
Makuwada ilaa intee?
Oo saddexdaasaa sheegtay. Caydii, Saalax iyo Amiir ma ku jiraan?
Way ku jiraan, haa.
Maxaa iiga hormarisay aniga?
Ya.
Ani maxaa iiga hormarisay?
Caadi, adaa meesha la fadhiya dee, adaa ku hor.
Dee close, laakiin isla fadhintu waa different, waa kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, haa, laakiin dee hadda dee wixii dhan.
Waayahay, saa u jaakirays mar baan imaanaynaaye ilaa iyo aakhiro barnaamijka 2 saacadood iska socon doonaa waa.
Caadi.
Waayahay.
Sax.
Su-aasha xigta waxay tahay, adduunka yaa ugu nacabta?
Beenta, qofka beenta sheega.
Qofka beenta kuu sheegay aad u nacabta. Hore been ma lagaaga sheegay?
Haa.
Waayahay, beenta dhibka ugu weyn ee noloshaada u geysat muxuu ahaa?
Like wax nolosheeda saas weyn ima geysan, balaakiinse caadi like in aa like oo anoon wax sameyn aa been iga sheegto, taasoo kale caadi oo like taasoo kale waa xanuun moogta. So marka saas waa taasaa ugu nacba, waxa nolosheeda u geysan ma jirto laakiin.
Waayahay, inta baraha bulshada aad ku jirtay waxaad dhowr mar soo bandhigtay xiriiro romantic ah oo gabdha aa la sameynaysa. Ma noogu sheegi kartaa xaggee ku dambeeyeen gabdhahaasi?
Gabdhaha soo bandhiga oo xiriir romantic?
Gabdha caan iyo youtubers oo aad barnaamijyo romantic wada duubayseen.
Walaa ani barnaamij romantic ma duubo.
Ma duubto?
Ma duubo barnaamij romantic. Like dad Maya.
Ayaan la xiriir ayaa kala lexay? Ayaanitan?
Maya.
Ayagaa la duubtay barnaamijyo oo u muuqday inay
Saxaafo gabadha wax la duubo ma xiriir ay.
Maya, laakiin barnaamijyada la duubtay wuxuu u muuqday xoogaa love love romantic romantic.
It's just for entertainment le, waxa xiriir waxa ma jiro.
Okay, wax marka ma waxay leedahay maclimuhu wax kasta oo lasoo bandhigay romantic iyo wax dhan been waaye?
Maya dee, ani wixii soo bandhig been waa ma dhihi kari, balaakiin ani ahaana iska hadlooya. Waxa like Maya, been ma wax maba sameyn ba ani oo xiriir dad ma la sameyn.
Kaaga been u ahaa miya macnaha?
Just like just entertainment, qof gabadhii aa wax la duubo ma xiriir igala dhexeeya, macquul ma taas.
Haddii noloshaada wax ka bedel lagu dhaho, maxaa ka bedel leed?
Waxaa ka bedeli lahaa nolosheeda nin wahsi badan ah, wahsidaa ka bedeli Wahsidaa ka bedeli lahaa.
Wahsi badan. Okay, waayahay, weligaa ma ceshato inta baraha bulshada ku jirto?
Maya.
Ciil kuma qaban. Waayahay, inta aan nooleed lacagta kugu badneed gacanta aad ku qabatay meequu ahaa?
Lacagtii ugu badneed aa gacanta ku qabto? Niyo maalin kasta lacag way soo gashaa, way iga baxa, laakiin ma xasuusta.
Tii u badneed waa iskoor waaye.
Niyo dadka iskoorada waxaas fifiiri miyaa?
Eebo.
Waa iska qaataa, waa baxaa le.
Waa socotaa le.
Waa socdaa le.
Waayahay, wixii kugu quruxda badnaa ee aragtay intaa nooleed muxuu ahaa?
Wixii iigu quruxda badnaa aa arkay intaan noolaa, dhan kastoo nolosha markii laga fiiriso maaha?
Meel walba.
Aan dhaweytaani waxaa arkay nin baalkii baabuur, bismillaahi raxmaan raxiim, aa eid mu ah wuxuu ah aqaan gaari qurux badan waa laakiin kaasaa arkay maalin dhaweytayd.
Okay, kaasaa kugu qurux badnaa.
Waxaa arkaa.
Waay, ma laga yaabaa inaad Maleeshiya ku guursato?
Maya.
Totally ma laga yaaba? Goormaa rajaynaysaa inaad laabato?
Xagee?
Kalkacay, Puntland.
Walaa hadda ima qorshanayso.
Goldogob.
Laakiinse one One day, one one day, maalinta ahaataba.
Bari, Boosaaso. Huh? Waayahay. Jacayl weligaa ma ku galay?
Maya.
Ma ku galaba adi dhagaxaa tahay.
Qalbigii marmar waa anaaba iska shakiya wasni.
Haye.
Aya balaakiinse dee.
Ma gaarin miya macnaa? Maxaa ula jeedaa in ma galin?
Maya dee, qofaan Aniga wax oo May, wax la dhaho camal oo kale way jirtaa, like hal mar, laakiin jaceyl oo zaa'id eh ma igelin weligeed.
Weligaa gabar ma jeclaan? Waa kelimad weerare. Ma ku galin?
Ma arkin walaa.
Waayahay, haddii lacal ka soo qabo jacayl uu ku gali lahaa, jacaylkaas daraaddii qof ma u dili lahayd?
Subxaan Allah, maya.
Qof ma dili lahayd? Dhib ma u geysan lahayd? Waayahay, walaasha iyo xaaskaaga oo oor ku leh oo bad ku wada dhacay yaa badbaadin lahayd?
Xaaskayga oo uur ii leh iyo walaashay?
Ha.
Xaaskayga.
Sababtana?
Uur ay leedahay dee, waa laba naf iyo hal naf.
Waa laba naf iyo hal naf. Abaay, Allah ku aruuriyay. Waayahay, su-aalaheenii qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa, daawadayaal.
Macalimuhu malaha wuu jaakirayaa, dardaaran wuu qabaa, walaakin waa ka daba tageenaa. Walow ani barnaamijka mindi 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 ku taag uusan ahayn, haddana waxa waaye wax un ayaa iska jira. Jacayl ama lacag, mid doora, macalimu?
Jacaylka.
Jacaylkaa doorto. Saaxiibtinimada iyo jacaylka?
Jacaylka.
Qof Malaysia jooga weli xiriir mala samaysa?
Maya.
Xiriirna mala sameyn. Dad dibadaha jiran, gabdho dibadaha jiroo kale ama kuwa dalka joogo kale?
Maya.
Mala sameyn.
Random niga aade.
Jawaabtaas dee weerar kaaga imaan karo.
Weerar se iga imaan karo?
20 jir oo celebrity caan oo heerkaas sare marayo oo weligiis aan xiriir gabar la sameyn, su-aasha kii dhalan karta maxay noqonaysaa arrinkaas?
Maxay noqon kartaa, ii sheeg.
Daawada, maxay noqonaysaa su-aasha ka dhalan karta meeshaas? Ma ku laabanaysaa jawaabta meesha?
Maya.
Waa diiday. Waaya, laba su-aal unbaa iiga harsan barnaamijkaygan kani ah. Kadib waxaan aadi doonaa qaybihii talantaaliga haddii alweyne laga helo. Su-aashan waxay tahay: bishii meeqa lacag ayaa kaasoo gashay YouTube qiyaas ahaan? Noloshaada ma kaafisaa haddii aadan cadad sheegin xitaa?
Alxamdulilah, haa.
Way kaafisaan. Familkaaga miyaa ku biila mise adaa is haya marka?
Familigeyga.
YouTube way kaafisaan waa tiri, familka ay biir noo kala sharax bal arrinkaas.
Walaa waxaas private iyo ka hadli karin.
Okay, qodobka kuu qaadanaya ee su-aasha aad ka gaabsanaysa.
Ma caadi, laakiinse dee intaas waa ku jooji karaa.
Ya.
Intaas waa ku jooji karaa, waa ka gaabsanaa.
Waayahay, wuu qaatay. Okay, waaya, hal su-aal un baan kusoo koobayaa. Su-aashan waxaan rabaa sharaxaad badan inaad ka bixiso. Jaakiraadana aad kasoo baxdo, khabada aad kasoo baxdo, si barnaamijka uu nuxur u yeesho. Waxa ay ku saabsan tahay Malaysia. Malaysia sawir ayaa laga haystaa Soomaalida. Sawirkaana waa sawir aad u qurux badan. Waxaa jira marar badan oo shakhsiyaad waddankan imaaday ama dad isla waddankan jooga ee fikrado kala duwan ka gudbiyaan oo ay tilmaamaan in xaaladdu aysan ahayn sida ay dadka ula muuqdaan. Adigu maxay kula tahay sawirkan Soomaalidu badankood ay haystaan oo Malaysia ay ka haystaan? Ma wax baa ku qarsan?
Sawirkaas waa maxay?
Su-aasheeda waxaan ula jeedaa, marka aad filim daawanayso, you don't know filimkaas dhibkii laga maray, ma ogid. Waxaad arkaysaa atoorahoo labisan iyo atirishadoo labisan oo qurux badan, laakiin ma ogid midabkooda saxda siduu ahaa, xaaladda filimka lagu jiray, dhibka dhan ma ogid. Malaysia sida bulshada ay u arkaan ma sax baa mise waa qalad marka hore?
Say u arkaan Malaysia dadka ku noolaa mise magaalada dhanba?
Waayahay, youtuberska Malaysia waxaa la yiri laba camera ay wataan.
Laba kamera. Hay.
Youtuberska Malaysia laba camera ay wataan. Camerana bulshada ay ugu gudbiyaan wax wanaaga, kamerada kalena waa kan ayaga ka dhexeeyo oo macnaha san ayaa laysugu xirxiran yahay Malaysia. Xaalado kala duwan ayaa ka jira, laakiin dadka waa u qoshaan. Dadka aad waxu tabinaysaan qosol idinkoo faraxsan ayaad u muujisaan. Tusaalaan ku siinaya, haddaad qabada kasoo bixaysaa si fiican oo hadli doontid. Waxaa dhacday hadda ka hor shir inay yeesheen Carabta oo idil. Carabtii marka shirka marka uu dhammaaday, waxaa dhacday in Anwar Saadaat inuu ahaa iyo inuu ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii Libiya Yasir, madaxweynihii Libiya ma kala xasuusta, laakiin waxaa jirta in la weydiiyey maxay Carabi ku heshiisaa la yiri. Waxa uu yiri Carabi waxay ku heshiisay inaanay weligood heshiinin. Carabi waxay ku heshiisay inaanu weligood heshiinin. Ma fahanti jawaabtaas?
Waa fahmaa.
Waayahay. Isla markii Amiin Arts ayaan filayaa inuu sawir kasoo sawiray iyaga oo Carab faraxsan oo gacmaha is haystaan oo qoslahayo, lugahooda oo idil masas ku duuban yihiin, sidan isugu duduuban yihiin, ayagana waa issalaamooyin, waa fuxooyin, waa habay issiinayaan. Marka xaalad noocaas ayaa Malaysia ka jira ayaa la yiri. Haddaad rabto ka gaabsan kartaa barnaamijka, qayb talantaaliga u gudbaya.
Waan soo gabagabeynayaa.
Caadi ma aniga ma ka gaabsanaya, laakiinse dee waxaa ogahay oo like aa ogahay inay dadkao dhan wada fiican yihiin. Ani ahaanteed waxaa ka arkay, qof kale wuxuu ka arkay ma ka hadli karin, mogta shakhsiyadeeda anaa ka hadlaya. Dadka dhan alxamdulilah, dad intaa arkay dad wanaagsan waa.
Amay cabsi kugu jirtaa oo cabsanaysa, cabsi u hadlaysaa?
Yaa ka cabsanaya?
Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxa waaye ano leys ma jecna walla, laakiin ha ahaado ereyga ah dadka wadanka Malaysia jooga dhan way wada fiican yihiin, wax dhan ma jira adduunkan.
Maya, markaa dhahda dee dadka dhan way wada fiican yihiin meel kasta, dee waa dee camal oo kale markii loo fiiriyo adduunka qof kasta oo fiican ma jiro, mogta. Adiga hadda waxaa ku fiican tahay jirto iyo waxaa ku xun tahay, haddii runta laga hadlayo waa.
Maxaadan marka hore saas ugu jawaabay marka?
Ee maya, dee waa ku sharxaya.
saxda Haye.
Laakiinse aniga ahaantay
Ee Malaysia dadka jooga dhan way wada fiican yihiin ayaa tire.
Ay way wada fiican yihiin hadda inta dee xumaan oo waaliya ma jirto, like kulligood way wada fiican yihiin, dad wanaagsan Maya, xumaan ma jirto.
Ma jirtaa, maa jeedaa xumaan?
Wixii shakhsiyadooda waa shakhsiyadooda dee. Laakiinse wixii oo like oo aniga ka arkay dadka ilaa wada shaqeynana soo dhex martay ma dad wada wanaagsan waaye. Adigu waa taqaantaa, anigu waa aqaanaa, dee guji dad fiican waa. Baa yeah.
Okay, waayahay. Daawada qayb talantaaliga ayaan markaan u gudbaya. Waan idinkaga mahad celinayaa intaan haddii aad soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa Saxaaf Podcast inaad nala joogto. Su-aalaha talantaaliga wax fikir ma laha, la soco. Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyadii macaan.
Meeqa sano jir ayaa tahay?
21.
Guushaada yaa ka dambeeya?
Hooyadii macaan.
Ma jirtaa fanaanada aad jeceshahay?
Fanaanadaa jeclahay Najma Nashaad.
Najma Nashaada jeceshahay. Meeqa caruur ayaa jeceshahay inuu Alla ku siiyo?
Afar.
Yaad nooshahay xilligan Malaysia?
Keligii.
Hooyada ayaabaa xaggee joogaan?
Ah, wadankii.
Waayahay, macaanka caannimada ma ku raaxaysanaysaa mise dhibaato ayaa kala kulantay?
Waa ku raaxaysanaa.
Sharaxaad naga siiba.
Lakami.
Waayahay, jacaylkaaga hadday baraha bulshada iyadoo joogto aad isbarateen oo aad ka guursatay, markaa kadib ma ka celin lahayd markaa guursatay kadib?
Maya.
Qaladka ugu cuslaa ee noloshaada aad gashay muxuu ahaa? Fikir ma laha.
Qaladka ugu weynaan aa ka gal.
Qaladka ugu weynaa oo noloshaada aad gashay muxuu ahaa? Fikir ma laha.
Inaa YouTube 5 bilood iska daaya.
5 bilood inaa YouTube iska dayso qalad ay kugu ahayd?
Ee khalad ay ugu.
Macnaa inaad dadka la joogtada rabtaa?
Yeah, for sure.
Waayahay, maalinta kugu dambeysaad oysa goorma ahayd?
Ma xasuustay.
Maalin fog miyaad mise maalin dhow?
Maalin fog.
Maxay ahayd sababtaa loo oysa xilligaas? Fikir ma laha jawaabaha su'aalaha talantaaliga, maclimow.
Okay, suula ay jabaniyo banooni anaa.
Suula ku jab. Waaya, weligaa qof makaa oysiiyey?
Maya.
Calaamadda caddaynaysa inuu maclimuhu jaakirayo, hooyada abaa xataa makaa oysiin weligaa?
Maya, hooyadii aabahay de way dad jecel waa de wixii
Dad jecel kuma weydiin macalin, waxaan ku yiri qof weligaa makaa oysiiyey?
Maya, igama oysin.
Makaa oysiin hooyada abaa xataa?
Hooyadii aabahay way jecel yihiin.
Makaa oysiiyen, ha ku jeclaada ama ha ku necbanaadaan.
Igama oysin.
Ma ku tumin hooyada abaa weligaa?
Hooyadii aabahaya way i tumeen hadda ilmo yariisa hadda haddadaana.
Ah. May dee qol laysku haysto ilmo yariisa, ilmo weyn layskuma haysto. Calaamadda caddaynaysa inaa caawa jaakirayso waaba taaba adi.
Ani waxaa u fiirinaya ma aragtay.
Waxaa fiirinaysaa saxaab baasha meel kastuu kaa soo gala iska cilaa leedahay, laakiin baash ba iska imaanaya. Marka ma ani muhiim ma ii ahayn calaamadda jaakiraadda ina caddeeyo unbay muhiimadeeda ahayd. Waayahay.
Sax.
Talent ama hard work, keebaad aaminsan tahay?
Yeah.
Talent ama hard work?
Hard work.
Ya.
Hard work.
Waayahay, haddii lagu weydiiyo tiktokers gabdhaha ku jiro tee u jeceshahay? Jawaabtiis bes ma laha, macalimow.
Inaa ka fakara waaye.
Ma ka fikiri kartid, jecel lagama fikiro, qof la jecel waa la yaqaanaa isla marka.
Okay, Xabxab, gabadha oo Niger soo gudbisa fiidiyoyaasheeda.
Xabxab maxaa ku jeclaatay?
Fiidiyoyaasheeda.
Iqra albaabtoos ma jeclid? Jawaabta fikir ma laha, please.
Ma.
Ha?
Ma.
Maxaa ku diiday?
Dee may dee like just caadi.
Just caadiya, bilow barnaamijka la hadda.
Like haddaa ku dhowda saxaafada.
Waayahay, qaybta ugu dambeeya barnaamijka ayaan markaan u gudbayaa, laakiin see u aragtaa haddaad biyaha ku dhufato?
Oh my days.
Waayahay, qaybtii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan marayaa. Waan idinka raaligelinayaa in Macalimu caawa jaakirad uu ku dhameeyo barnaamijka bilow ilaa dhammaad. Ugu dambeyn, yaa jecesha inaad fariin halkaa u dirto?
Walaahi dadka i jecel oo supportkayga oo i taageeraan oo diri lahaa.
Yaa kale?
Hooyaday maca.
Dadkaas ku jecel ah waxay rabaan inay ogaadaan qofka khaaska ee u diraysa fariinta. Dadka waa iyagaba kuwa ku daawanayo hadda oo ku jecel waa iyagaba. Waxay rabaan inay ogaadaan qofka ku khaaska ah fariinta u diraysa yaa waay, FF taada marka laga soo tago.
Adiga waa qofkii daawanaya u diraya.
Yaa waay marka?
Ee qof kastoo i daawanayo.
Qofka ku daawanaya waa faniskaaga. Waxay rabaan inay ogaadaan qofka khaaska aad fariinta u dirayso. Ayaga waa dadka rabaan inay wax ogaadaan.
Haa, hede aniga magacyadooda ma aqaan maaho.
May, iyaga Maadan i fahmin.
Like, ayaga u diraya. Ah.
YouTube yaa u joogtaa adi?
Ya?
Yaa u joogtaa YouTube?
YouTube yaa u joogtaa?
Ah, yaa wax u timinaysaa?
Dadkay jecel.
Okay, dadkaas ku jecelaha waxay rabaan inay ogaadaan qofka ku khaaska ee fariinta u diraysa maanta, familigaaga iyo friendskaaga marka laga reebo. Hadda ma fahanti?
Okay, familieskayga iyo friendskayga markii laga reebo. Ha, family friendskayga markii laga reebo, qofka fariin u diraa haddaan dhahday qof kasta wanaaggeega jecel.
Waa iyaga leh.
Ayakii labaa. Qof dhan uma diraayn, dadkiiba waaba diiday saxaafiyaa u diraa marka fariin.
Qof ku khaas ma jiraba.
Warniyo horta calaa kulli xaal, wallaahi qofaa u diray wixii dhan haddaa diiday, qof dhan uma diraayo fariiniyo caada.
Ami xumaata hadday dhageyst.
Yaa xumaanaya?
Muuqaalkan hadday daawato.
Yaa xumaana.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii Saxaaf Podcast oo caawa igu ballansanaa saaxiibkay walaalkay Macalimu. Walow barnaamijka 80% jaakarada ay kusoo dhamaatay iyo dafiraad cad, haddana waan tixgelinaya, waan qiimeynaynaa celebrityga weyn reer Malaysia inaan la fadhiyo caawa. Waan ku faraxsan, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga aad inoo soo hurtay. Thank you ayaa kuleenahay haddaan nahay reer Saxaaf Podcast.
Waa mahadsantahay, caada idinkaga mahad.
Way. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmi doono oo aniga iyo Macalimo oo dhanka farsamada kaamirada iyo weliba editka oo igaaga yar Ridwaan Yara oo idin leh samasami salaama. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiino, bye bye.